Milka fulaadka noqon lahayd isna mudankii weeyaane iyo maydhax weeyaane.
Fanaanada Malyuun Maanka iyo fanaanka Sharma Boy ayaa hambalyo hawada u marsiiyey caruuska cusub ee Rasmi Reys iyo saygeeda cusub. Rasmi Reys ayaa markii afaraad ama markii shanaad guursanaysaa ninkii shanaad, waana fanaanada fanaaniinta waxay soo gashay fanaaniinta ugu furiinka badan ee lasoo fura iyo sababaha keena in ay fanaaniinta isfuraan mise ama isku danaystaan. Maxaa keena ayaad barnaamijkeena ku daawan doonaa, iyo halka uu arooskooda ka dhacay fanaanada Rasmi Reys iyo ninkeeda cusub ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinku codsanayna channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Like-tu waa inuu muhiim ee iska daa xasnimada ee like saar muuqaalko, adiga wax kaama dhibayo, wax weyn kulmaha haddii aad like dhac aad siiso ee aniga ayay muhiim noo tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aad kusoo gudbino. Fanaanada Rasmi Reys ayaa guursanaysaa ninkii shanaad, waxayna ku aqal galeen magaalada Jigjiga sida la sheegay. Fanaanada Rasmi Reys iyo fanaankii hore ee hore u qabay Farxaan Yare ayaa arooskooda markii hore la dhihi jiray waxaa galayo intaasoo qarash kubnaan doolar ah, waxaa kasoo qayb galayo dad mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, halka fanaanada Rasmi Reys ay siyaasiyiintooda ama cidooda ay ku jiraan dowladda dalka Kenya ayay ahayd. Laakiin waxaa ka dhacday markii dambe kala carar in ay isku dhacaan fanaanka Farxaan Yare. Fanaanada Rasmi Reys ayaa la sheegay inuu Xasan Gantaal hore usii qabay oo uunu ku daahin oo horey ka furay fanaanada Rasmi Reys, laakiin sababaha keena ayaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Rasmi Reys keligeed ma aha, waana fanaaniinta dhammaantooda same ayay ka yihiin in ay ninka ay ku daahin hore iskaga furaan. Ma ahan arrin ku cusub ee bulshada ama fanka Soomaaliyeed. Fanaanada Farxiya Fiska ayaa la ogsoon yahay intaasoo nin soo wada guursatay, oo ninkay guursato 2 bil ama 3 bil ilaa iyo 4 bil ayayna qabaysaa, wayna ku kala tagayaan. Sababtaas ayaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay oo fanaaniinta keligooda arrintaasi u gaar ah, waana waxaa la yirahdaa arooskaasi aroos isku daneysi ah. Fanaanada Malyuun Maanka iyo fanaanka Sharma Boy ayaa hambalyo hawada usoo marsiiyey fanaanada Rasmi Reys oo ku aqal gashay magaalada Jigjiga. Fanaanada Malyuun Maanka oo ku sugan magaalada Garowe ayaa hambalyo iyo duco iskugu soo dareen ayada isageeda ee Sharma Boy ee waxay hambalyo usoo direen Rasmi Reys. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ayaa isku mehersan markii uu 4 bilood ka hor oo meherkoodu dhacay, laakiin ilaa iyo hadda lama shaacin goorta uu dhacayo arooskooda weynaa, halka fanaanka Sharma Boy oo ilaa hadda uu ka hadlin marka uu dhacayo arooskooda. Fanaanka Sharma Boy ayaa fanaaniinta ugu firfircoon fanaaniinta Soomaalida waqti xaadirkan la joogo, waana fanaanka keliya ee u shidan tahay ee fanka Soomaaliyeed haddii aan la isxaqirin. Fanaaniin hore ayaa jiray oo sidan oo kale ugu shidneed. Sanadkii markuu ahaa 2010-kii waxaa sidan oo kale u kacsneyd fanaanada codka halaasiga leh Farxiya Fiska oo heeseeda meel walba oo laga dhegeysan jiray, marba fanaan ayay u daaran tahay ee masraxa fanka. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ah arooska Rasmi Reys iyo hambalyada ee usoo diray labada lamaane Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Waxaa idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku soo tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsana channelka subscribe saartaan, muuqaalka aad like gareysaan. Like-tu waa inuu muhiim, iska daa xaasnimada ee muuqaalka like saar, adoo like-tu wax kaama dhigaysa ee like-tu dhacsi. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiisa leh.
Matalidiisa, mataanaynta noloshiisa, murugada fogaantiisa, mashaqada xasuustiisa. Ruux maqan matalidiisa, mataanaynta noloshiisa, murugada fogaantiisa, mashaqada xasuustiisa. Maanu xiisay araggiisa, majaaraynta dhinaciisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa. Maanu xiisay araggiisa, majaaraynta dhinaciisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa. Midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool jacaylkiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool oo nool, maalin nool jacaylkiisa. Midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool jacaylkiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool oo nool, maalin nool jacaylkiisa. Ruux maqan mudnaantiisa, muhiimada la joogiisa, kumilaanta jawigiisa, merayaasha dhigiisa. Ruux maqan mudnaantiisa, muhiimada la joogiisa, kumilaanta jawigiisa, merayaasha dhigiisa. Muruqiyo lixaadkiisa, mahuuraanka laabtiisa, muuqaalka tabidiisa, madashada ujeedkiisa, muuqaalka tabidiisa, madashada ujeedkiisa.